Taliska ciidanka booliiska qaybta bari ee dowlad goboleedka maamulka Puntland ayaa faahfaahin guud ka bixiyey howlgalle ay sameeyeen, kaas ay kusoo qabteen dhalinyaro doonayay inay ka tahriibaan deegaano ka tirsan maamulkaasi Puntland. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Cabduqaadir Jaamac Dirir, ayaa sheegay in howlgalladii u dambeeyey lagu qabtay doonyo ay saarayeen dad tahriibayaal ah, wuxuuna sheegay in dadkaasi u badnaayeen gabdho yaryar oo ka yimid magaalooyinka Garoowe iyo Qardho, kuwaas oo tahriib u socday, islamarkaana lagu qabtay xeebta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waxa uu sheegay in dadka xilligan ay u baahan yihiin keliya in laga wacyigeliyo dhibaatada ee leedahay tahriibka, booliiskana kaalintooda ay qaadanayaan, sidoo kalena dadka tahriibaya loo yeelo qorshooyin kala duwan si ay markaasi kaga hakadaan tahriibka.
Runtii badda gudaheeda doonyaha laga soo qabtay. Maanta kuwa xukun sugaya oo hadda caawada aan ka imi galkooda la diyaarinaya. Waxaa la qabtay saako u dambaysay, waxaa la qabtay gabdho waxay ka yimaadeen Qardho ilaa iyo Garowe oo iyaguna tahriibi lahaa qaybtaa ka. Maanta keliya maaha, maalin walbaa la qabtaa. Marka ma ku filan tahay waxa la qabto wacyiga jira ee dadkan qulqulka ay jira? Baa anigu baan aaminsanahay baa su'aal u baahan weyn. Waxaan aaminsanahay oo si dhaba u aaminsanahay qabashada qofka booliiska wuxu uu qabanayo inaysan kafayn karin baahida ka jirta dhinaca qulqulka tahriibka dadka ka jirta. Ay u baahan tahay in ay helaan dhowr shay dadku oo ay ku nagaadaan. Marka markii dadku ay nagaadaan bay noqon kartaa in lagu maamuli karo waxyaalaha laga rabo booliisku inay qabtaan. Hadda maalin walba way qabtaan, laakiin ma muuqato, sababtoo ah waxaa jira wacyiga jiraa ka weyn.
Si kastaba, dadka Soomaaliyeed ayaa dhibaatada ugu daran ee xilligan haysato waxaa ka mid ah inay dalka ka tahriibayaan, iyadoo dad badan oo tahriibay qaarkood ay badda ku geeriyoodeen.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.